Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyay Somaliland oo halis cad dhexda ka taagan ka gadaal markii kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay lacago baada kusoo rogeen maraakiibta maraya badda cas, iyo sidoo kale go-aan xasaasi oo kasoo baxay arrintan. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabo lama filaan oo ku saabsan dhacdadan, iyo sidoo kale si weyn xaaladda Somaliland oo haatan u gilgilata ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Waxaan eegi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, maxay soo dhimi kartaa Jamhuuriyadda Somaliland haat. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falaaqeyno dheeraad ah oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal in idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qaatay amase uu booqday dekeda Muqdisho, islamarkaana sidoo kale waxa uu halkaasi kula kulmay qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha deegaanka. Aba maxuu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Puntland waa ciidamada Danab ee Puntland waxa ay taageereen ciidanka BSF, waxaana digniin adag ay u direen madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraada iyo doorashooyinka Galmudug wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal inaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegantahay 30-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadka waa 2026. Nagu soo biri daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhigreer, share garew la sida asxaabtaada rataana qaybta falada nugula. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ka fiirsanaya ama ka fiirsanaysa inay lacago baada kusoo rogto maraakiibta ganacsiga ee maraya koonfurta badda cas, toddobaad kadib markii ay ku dhawaaqday xanibaad badeed oo ka dhana Sacuudi Carabiya, sida ay sheegeen ila wareedyo diblomaasiyadeeda gobolka oo arrintan ogaal u ah, islamarkaana si gaara ula socda dhacdooyinka ku saabsan dalka Yemen. Qorshahan ayaa diiradda lagu saaray in inta badan maraakiibta ay isticmaasho maribiyoodka ciriiriga ah ee Baabalmandab, kaasi isku xira koonfurta badda cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana ah marin ama ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo tamarta caalamka. Wareegyadu ma aysan sheegin xilliga qorshahan la hirgelinayo ama la hirgelin karo, halka xafiiska warbaahinta Xuutiyiintu uusan ka jawaabin codsi ku saabsan inuu faalla ka bixiyo arrintan. Xuutiyiinta oo taageero ka helay Iiraan ayaa 20-kii Julaay ku dhawaaqa xanibaad dhinaca badda oo kalena Sacuudi Carabiya, iyaga oo ballaariyey weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta shidaalka iyo kuwa sida badeecadaha kale, waa kuwa sida badeecadaha kale ee caalamiga. Tallaabadan ayaa loo arkaa fariin cusub oo Xuutiyiintu ay ku fureen dagaalka Iiraan oo ay kula jiraan Maraykanka iyo ama ay kula jirto Maraykanka iyo khilaafadiisa, iyadoo isku dhacyada iyo weerarada maraakiibta oo ay hadda kusii fidayaan biyaha ka baxsan gacanka Cadmeed, islamarkaana sidoo kale badda cas iyo sidoo kale badweynta Hindiyaba saameyn ku yeelanaya. Mas-uuliyiinta ka tirsan Xuutiyiinta ayaa bishii Luul u safray Iiraan si uga qayb gala munaasabadii aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo 28-kii Febraayo Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay duqan ku dileen. Intii ay joogeen Teheraan, mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa kala hadlay suurtagalnimada in lacago laga qaado maraakiibta isticmaasha maribiyoodka Baabalmandab, sida ay sheegeen laba mas-uul oo gobolka oo Iiraan ee warbixinta siisay. Ila wareedyada ayaa sheegay in ujeedada qorshahan ay tahay in caadi laga dhigo lacagaha laga qaado maraakiibta isticmaasha maribiyaha waa marinada biyaha caalamiga, islamarkaana cadaadis dheeraada la saaro Maraykanka. Maraakiibta Shiinaha ayaa la filayaa in laga dhaafo lacagahaas, iyadoo Xuutiyiintu ay taageereen heshiiska noocaasi ah, sida ay ilawareedyadu markaasi ay sheegeen. Shiinaha ayaa horay wadahadal toos ah ula yeeshay Xuutiyiinta, islamarkaasina waa si maraakiibta shidaalka lagu ogolaado inay maraan koonfurta badda cas iyaga oo aan la weerarin. Beijing waa dalka ugu badan ee iibsada shidaalka Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiinta Tehraan oo mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ee Tehraan kasoo laabtay ayaa waxaa diyaarad la soo raacay mataliyaal Iiraaniyiin kuwaasi oo Yemen u tegay inay gacan ka geystaan dhismaha hay'ad waa hay-ad maamuli karta lacagaha laga qaadayo maraakiibta Baabalmandab, sida uu sheegay mas-uul Carbeed oo gobolka ka tirsan, islamarkaana sidoo kale warbaahinta la hadlay. Xuutiyiintu waxay isku dayi doonaan inay gacanta ku dhigaan badda cas, waxaana isku dayi doonaan inay maraakiibta lacag ka qaadaan haddii ay awoodaan, ayuu yidhi ama ayay tiri Afrah Al Zuba, oo ah wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay ee dowladda dalka Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay. Qorshahan ayaa la filayaa inuu wajahayo markaasi mucaarad xoogan uga timaada dalalka Khaliijka iyo sidoo kale kuwa Yurub. Hase yeeshee, laba diblomaasi oo reer galbeed ayaa sheegay in ciidamada caalamiga ee badda jooga ay durba kala firdheen, islamarkaana sidoo kale aysan hadda awoodin inay ilaalin ku filan siiyaan maraakiibta ganacsiga caalamiga. Sidoo kale waxay sheegeen in dalalka waaweyn aysan hadda ka muuqan rabitaan siyaasadeed oo xoogan oo lagu kordhinayo howlgallada military lagu ilaalinayo marinada badda. Iiraan ayaa dhankeeda diiday hindiso ay soo jeedisay Cumaan oo ku saabsan in dalalka gobolka ay si wadajir u maamulaan marinbiyoodka Hormus, iyadoo maraakiibta laga qaadayo markaasi lacago ikhtiyaariya. Mas-uul sare oo Iiraani ayaa sheegay in Tehraan aysan aqbalin qorshahaasi, taasi oo wiiqday rajadii laga qabay in xal laga gaaro xaaladda xanibtay waa ganacsiga gacanka muddo bilaa, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaaran ku yeelatay. Haddii la xiro ama markaasi la carqaladeeyo marinbiyoodka Baabalmandab, Sacuudi Carabiya ayaa waayi kartaa marin muhiim ah oo bedel u noqon kara marinbiyoodka Hormus. Tallaabadaasi ayaa sidoo kale sii kordhin karta walaaca laga qabo shidaal yare iyo sidoo kale carqalad ku timaada sahayda tamarta suuqyada caalamka. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta badda cas ayaa weli si buuxda uga soo kabsan weeraradii ay Xuutiyiintu ka bilaabeen xeebaha bishii Nofembar 2023, kuwaasi oo kooxdu sheegtay inay taageeraysay shacabka Falastiin ee dagaalka Gaza. Weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ganacsiga ayaa istaagay kadib xabad joojintii Gaza ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Weeraantii hal markab oo shidaal oo Sacuudiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafa lagu weeraray meel ka baxsan dekada Jisaan ee koonfurta Sacuudi Carabiya una dhow xadka Yemen iyo sidoo kale Xuutiyiinta ayaana sheegtay markaasi mas-uuliyadda weerarkaasi. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale hore lagu eedeeyay inay lacago ka qaadeen qaar ka mid ah shirkadaha maraakiibta isticmaala badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed intay socdeen weeraradii badda ee sanadkii 2024-ka, iyaga oo taa beddelkeedana uu ballan qaaday in ay maraan waa ama inay helaan markaasi maray nabdoon oo xasiloon. Warbixin uu sanadkii 2024-kii soo saaray guddiga khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay eedeymahaasi aysan guddigu si madax banaan u xaqiijin karin. Lacagaha la sheegay in Xuutiyiintu ay qaadi jireen ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ku dhowaad 180 milyan oo doolarka Maraykanka bishii, inkasta oo tiradaasi aan sidoo kale si madax banaan markaasi loo xaqiijin. Marinbiyoodka Baabalmandab ayaa muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Asia, Bariga Dhexe iyo Yurub. Maraakiibta isticmaasha marinbiyoodkaasi ayaana celcelis ahaan 16 maalmood ku gaara Aasiya, halka leexashada jidka dheer ee ku wareegsan koonfurta Afrikana ay safarka gaarsiin kartaan ilaa iyo sidoo kale 50 maalin. Docda kale, daawadal, haddaan egno isla markaana qaybaha kale barnaamij wareedkana kusii socono deegaanada Galmudug, sidaan wararkeena hore ku baahinaba, waxaa weli socota doorashada codeynta, iyadoo si toosa codbixinta looga daawanayo qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale kuwa dowladda, islamarkaana sidoo kale ay tabinayaan. Qaar ka mid ah dadweynaha ka qayb galay doorashada oo codeynaya ama codkooda dhibanaya ayaa warbaahinta la hadla, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan arrintan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay.
Mar dhowaanan codkayga ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan dhiibto. Waan haystaa kaarkaygii codbixinta, waa kaasaa. Marka waa rajaynayaa, insha Allah, inaan
Inaad Gurceel ka codaysa deegaan doorashadaada ah, sidee u aragtaa? Dareenkaa waa sidee?
Runtii sharafay ii tahay inaan ka codeeyo. Xamar markii laga codeynayo aniga kama codeynin, iskamana diiwaan gelinin.
Daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaad inagala socotaan. Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah seejooyinka codbixinta ee magaalada Gurceel. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa ka codaynaya halkan, uu ka mid yahay Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, hanti dhowraha guud ee qaranka, iyo weliba mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas, soo dhowow. See u aragtaa maanta inaad Gurceel ka codanaysid?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sal Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Runtii aadaan ugu faraxsanaa warbaahinta qaranka, aadaan kugu mahad celinayaa shaqada culus aad waddaan oo deegaanada doorashada ka dhacee Galmudug oo dhan aad tabinaysaan. Maanta waxaan joognaa degmada Gurceel oo aan rabnaa inaan codkeenna ka dhiibanno codayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iswada raacsan ee gobollada iyo deegaanada heerarkooda kala duwan ay ka dhacayso. Waa markii ugu horreeyday 1969-kii bishii March ayaa ugu dambaysay. Marka maanta sharaf ay noo tahay inaan joogno ku dhowaad 60 sano muddo laga joogo in doorashadii ay dib u soo laabatay, dadka iyo ruuxda doorashada dalka dib loogu soo celiyey, dalkaanna doorasho ay dadka shacabka codaynayaan oo aaday, aniguna aan qayb ka noqdo markii iigu horreyday oo codayn toos ah oo aan ka qayb qaatana ay noqoto.
Degmada Gurceel aan ka codeeyo oo ay ku nool yihiin shacabka aan ku matalo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Mar dhowaanan codkayga ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhiibto. Waan haystaa kaarkaygii codbixinta, waa kaasaa. Marka waan rajaynayaa insha Allah inaan
Inaad Gurceel ka codaysa deegaan doorashadaada ah, sidee u aragtaa? Dareenkaa waa sidee?
Runtii sharafay ii tahay inaan ka codeeyo. Xamar markii laga codeynayo aniga kama codeynin, iskamana diiwaan gelinin. Waxaan rabay inaan halkan iska diiwaan geliyo, ka codeeyo, sugayey, maanta ayay rumowday. Midna waa rabaa inaan kuu sheego: sideedaba dalkan doorasho oo shacabku codaynayaanu aaday, dib damba dibna uguma soo laabanayo ergadii yareed iyo odayaashii iyo ama siyaasiyiin laga yaabo inay si gaara ayagu u soo xulaan dadka matalaya. Doorashadu gaabis waa yeelan kartaa, dulduleella waa yeelan kartaa, meelo cilladaa waa yeelan kartaa, waana caadiyo. Dhaqanka doorashooyinka waddamada hadda dunida hormarta axta maraaxilay soo mareen ay ahaa jireen. Marxalad ay dadka lacagta haysta keliya ay coday jireen, marxalad dadka caddaanka ay coday jireen, marxalad dumarka dhanba aan codayn loo oggolayn, marxalad dadka madowga aan loo oggolayn. Waa is soo babedeshay. Maanta waxaa doorasho ay tahay qof kastoo 18 sano ka weyn, ama ha madoobaado ama ha caddaado ama lacag ha haysta ama yuusan haysan ama miyiha ku noolaada ama magaalaha ku noolaada, inuu codeeyo curfiga ah ayaa la soo wada gaaray. Soomaaliya way bilaabatay doorashadii. Waa run, waa qabi jirnay doorasho toosa, laakiin hadday dib noogu bilaabatay. Gaabis waa yeelan kartaa, cillado waa yeelan kartaa, waa la saxayaa hadday yeelato, waana yeelanaysaa, waa ognahay, waa insaana maamula, bil'aadana maamula, siyaasadaha kala duwan, waxyaaba badanaa jiri kara. Laakiin hal arrinaa la xaqiijiyey waxay tahay in la abuuray momentum ama hanaan doorasho toosa lagu soco doono, mid kalena aan loo laaba doonin. Marka waan rajaynaynaa amniga iyo horumarkay u baahan tahay inaan helno, dalkuna sidaas hore ugu sii socdo, doorashadaas tooska dadku wada fahmaan, civic educationka iyo waxbarista doorashada iyo wacyigelinta u baahan tahay la wada helo, halkaasna loo guura insha Allah.
Saaxiibo badan oo baarlamaanka kula fadhiya doorashadan waa ka soo horjeedaan, adigana deegaankaaga imaad waa ka codanaysaa. Maxaa fariinoo u diraysaa adigase, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa run, dad badanaa jiri kara ra'yi kala badan. Waa taan kuu sheegayo, ayadoo lagu wada midaysan yahay siyaasadda weli waa lishay karaa, waana lagu kala ra'yi doonaa karaa, laakiin doorashadaani waxaa weeyaan in shacabkii loo soo celiye ah codkooda. Taas ayaan baarlamaanka ku soo ansixin. Marka baarlamaankuna wuxuu ku shaqeeyaa nidaam. Nidaamka anugu guddigii gaarka ahaa ee loo xil saaray saddexda sharci, ee midka xisbiyada iyo midda doorashooyinka, midka guddiga doorashadan ka mid ahaa. Sharafay ii tahay guddigaas inaan ka mid ahaa soo ansixiyey shuruucdii, maantana aan u taagana fulinayno. Wixii kaloo kala duwanaan siyaasadeedana waa dhammaan doontaa insha Allahu tacala.
Aad baa mahadsan.
Waxaa saaka si rasmiya ugu bilowday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug codbixinta doorashada qof iyo codka ah. Shacabka degmada Xaradheere ayaa haroortii hore u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo muujiyey siday uga go-an tahay ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada hogaanka qof iyo codka ah. Gudoomiyaha degmada Xaradheere Casir Ibraahim Matan ayaa ka mid noqday muwaadiniintii ugu horreysay ee codadka ka dhiibtay, isagoo shacabka ku booriyey inay nabadgelyo iyo nidaam uga qayb qaataan hanaanka doorashada qof iyo codka ah.
Marka hore Ilahay baa ku mahadsan. Saakay oo ah 30-ka bisha waa maalin taariikhi u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug, khaasatan dadka reer Xaradheere. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saakay qayb ka nahay dadka codeeyey ee aragtidooda iyo afkaartooda raba dalkan inay ku jiheeyaan. Run ahaantii waa maalin weyn, waa markii ugu horreysay taariikhda ummad intaan la eg inta u galaan safaf si ay codkooda u dhiibtaan dalkan iyo dadkan. Run ahaantii waxaan leeyahay mahadiyan ka gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo gartay ama garawsaday in aysan caqli ahayn in codka uu iska taagnaado meeshii 30 sano ka hor uu taagnaa, ee ummadda hoose iyo dadka baahida saxda ah qaba dib loogu celiyo. Run ahaantii haddaan nahay reer Xaradheere, saaka waxaan diyaar u nahay inaan codkeenna dhiibanno, inaan dee cidda aan doonno si xor ah aan dee u siino codkeenna, si aan ayagoo aan ka filayno waxqabad fara badan. Xaradheere dhammaan saaka waxaa looga dareeray arrimaha doorashooyinka. Waxaan joogaa seejooyinka degmada, seejooyin ka mid ah oo aan ka codeeyey oo codkayga aan ka dhiibtay. Waxaan leeyahay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed inta aan fursad u helin inay codayso iyo inta fursad u heshayba, inta fursad u heshay way ciil bixi doontaa oo codkooda waxay geyn doontaa meesha ay u rabto.
Inta aan fursad u helin waxaan leenahay tan wax ka inkaga wanaagsan ama inkaga horeeya ama inkaga qaraaco badan ma jiraan. Dadaala oo ku dadaala inaad codkiina ku cilbaxdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.
Alxamdu lilaah, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Allah ayaa casa wajalla ayaa mahadle. Waxaan kale u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo muujiyey inay maanta qorraxda iyo dabeesha ay u adkaystaan oo ay waajibkooda dastuuriga dimuqraadiga ah ee ay maanta u soo baxeen oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba ay dooranayaan. Marka dareenkeyga dareen lagama sheekayn karo. Cod in maaragtay 60 sano kadib Soomaaliya mujtamacii lagu celiyey go'aanka ay shacabka codaynayaan, aad aan ugu faraxsanahay.
Dabcan reer Galmudug ama reer Gaalkacyo marxalado kala duwan ay soo mareen, maantana sufuuf waxay ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan. Dareen noocee ku siinaysaa markaad eegto?
Waxay isiinaysaa, magaalada Gaalkacyo waa magaalo aan aqaano oo muddo dheer ku noolaa. Maanta inay bulshadii ay iska u beddelantay inay shacabka codeeyaan oo qori iyo qabyaalad iyo colaaddii ay ka tagaan, dareenkayga aad ayay maaragtay shucuurta u muujinaysaa. Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay dhan walbay joogaan, nabadda ha lagu adkaysto, waana ku mahadsantihiin maanta reer Galmudug oo dhan iyo gobolkan Mudugba sida loogu soo baxay codbixinta oo shacabka reer Galmudug ay maanta iyo shacabka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta reer Galmudug ay u codeeyeen, ayagoo xaqooda dastuuriga ah iyo dimuqraadiyadda labadaba ay muujinayso maaragtay waajibaadkii dadkii dooran lahaa u adeegi lahaa inay doortaan. Marka waxaa muuqato inay isku soo bax muhiim ah oo safafka ilaa waad arkaysaan koobtan aan joogno saakin 6dii, haddana waxay maraysaa 12kii duhurnimo. Safafka dadku ilaa bannaankay safan yihiin, goobahoo dhanna waxaa laga soo sheegayaa Galmudug inay sidaas yihiin. Marka waxaa muuqato doorashadii inay xamaasaddeedii iyo ay mar walba sii isbeddelayso, reer Galmudugna ay muunad u yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo see u soo baxeen.
Gabagabadii, 11 degmo ama degmooyinka guud ahaan Galmudug ayaa socdaallo ku soo martay ee hadda xorta ah oo kambeynka, inkastoo waqtigaa uu dhammaaday kambeynka, maxay tahay fariinta guud ee dhanka doorashooyinka aad la wadaagayso, mudane?
Waxaan la wadaagayaa shacabka reer Galmudug aan soo maray ilaa 18 deegaan baan soo maray oo degmooyin iyo degmo ekayaal labadaba ay ku jiraan. Shacabka dareenkoodii waan aragnay. Shacabka shacab u hamuun qaba waaye in ay codkooda dhiibtaan oo madaxda matalaysa ay doortaan si duruufaha iyo baahiyaha iyo dhibaatooyinka hayo looga jawaabo. Hadduu Alla yidhaahdan waana laga jawaabi doonaa. Dadka meeshaan ka soo baxo, mudanayaasha iyo golayaasha deegaanka iyo madaxda ay dooran doonaanba, waxay ka jawaabi doonaan baahiyaha. Hadda kadibna go'aanka ayakaa leh, qofkaan wax u qabanayna mar dambe kuma soo laaban doonaan u malaynaya, insha Allah.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta falada rataan uga muuqaalkaasi asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanta dambe sida nabadgalo nabaadino kulantaa amaanaala.